Wax aanu baahidayadu tahayna si mug leh inaannu uga goosanno. Marka hore waan soo dhowaynayaa wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasiirada ugu shilis Cabdalle Maxamed Carab. Runtii degmada Sheikh dee waa degmadaadii maalmaad ka maqnayd, gurigaagii ku soo dhowow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan soo dhowaynayaa wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasiirada ugu shilis Cabdalle Maxamed Carab. Soo dhowayntaa kadib, runtii degmada Sheikh dee waa degmadaadii maalmaad ka maqnayd, gurigaagii ku soo dhowow, gurigaagii ku soo dhowow. Intaa markaan sii dhaafo, dowladda aad wasiirka mudan ka tahay, horta haddaannu reer Shiikh nahay waxaa naga go'an inaannu si mug leh iyo miisaan leh ula shaqayno. Wax aanu baahidayadu tahayna si mug leh inaannu uga goosanno. Waynu su hagar baxaynaa, waynu su hagar baxaynaa. Haddaannu xishoon jirray, maanta waannu xisaabtamaynaa. Adiga iyo Cabdiraxmaanba inamadayadii baa tihiin, si adag baannu idinla xisaabtamaynaa. Laakiin dowladii hore waa ka xishoon jirroo xidid baanu ahay. Waxaa qabataanu baa naga helaysaa oo xaqiiq naga ah, waxna nooma guntanaa, waynu xisaabtamaynaa. Degmada Shiikh waxay ahayd mararkii Ingiriisku dalka soo degay halkii ugu horraysay oo laga xukumi jiray. Daartii waa qabyo, waxay leedahay design aad la yaabayso sida u dhisan tahay, oo malahayga haddaynu hagaajino adduunku designkan dib uu qaadan lahaa. Waxaa mushkilad nagu ah madaxweyne noo yimaada, wasiir noo yimaada, meel ay ku nastaan ma hayno. Ninkii kaadidu haystaan ula hadlaynaa, waa mid subxaana alla wey, wax laga xishooda wey. War halkaa gunnimo yar baa naga haysata ee dee inaannu intaa naga biisaan baanu doonaynaa, oo isagoo nafisa madaxweyne iyo wasiirba aanu wada hadalno. Laakiin ninay kaadidu haysta maxaan isu sheegaynaa? Horta halkaa naga xoreeya. Waxaan kaloo ku darayaa, haddii dembi yari dhaco aad u yari waa la dhaadhiciyaa. Waay waa soo koobaya, laba ereba ka dhigaya. Waa la dhaadhiciyaa. Dhib bay nagu mudataa dee inaanu ka daba tagnaa ilmihii yaraa, kiiskii yaraa. Waa laga naxaa reer Sheekh hebel waa la dhaadhiciyey. War jeel yar oo aan waxba qaadanayn ha naloo sameeya magaalada. Waxaanaan intaa ku darayaa, dee Cabdiraxmaan Cabdallo waxay isu tihiin ninka garanayaan ahay. Dugsigan dhexe Sheikh wayn isku soo gaadhnay, waxaa isu haydeen waan garanayaa anugu. Ramaax baa halkan kaga yara ololeeyey, wasiir baa lay siinayaa. In adeerka waa la kaftan, waxaan ku idhi Maxamed Ciise haddii Ciro soo baxa wasiirku waa Cabdalle. Waxaan hadalkaa uga jeedaa dee ninka makhaayadda waad la haysataa, labadan yaryar iyaga noo saxeex adugu, labadan qaadi maysidee gurigaa martida iyo jeelka iminkaad noo saxiixaysa. Fariintaanu ku faranaynaana waxay tahay, dee horta waxaan ku faani jiray waxbarasho. Jaamacaddii aad u tayo badan baa halkan ku taalla oo lagu barta xanaanada xoolaha iyo beeraha. Jaamacaddii way naga xidhantay. Arrinkuna wuxuu yaalaa golaha wasiirada. War dad badan baa u heelanaynoo keena oo waxay leeyahay ardayda inta hadhe waa ka saaraynaa labadaas sane, hadday ka saari waayeen dowladdu ha ka saarto.
Oo jaamacadda waxa yaalla qalab milyan dollar ka badan. Wax alla wixii lagu baadhayay laboratory way yaallaan. Soil analysiskii baa suuragala, water analysis baa suuragala, food analysis baa suuragala. Qalab baa yaalla cajiiba, waa sensitive. Haddaan dhaqsi aynaanu qabsan wuu inaga baaba'ay. Markaa jaamacaddaa cid ha loo doono, intan intervalkana dowladdu gacanta ku hayso. Weliba ardaydaa laga saarayo gobolka Saaxil, waalidiinta iyo innagu aan iska kaashanno hadday ballankaa ka soo bixi waayaan. Waxaa jirta iyaduna jaamacad aada u qiimo badan oo runtii aanu ururinay wixii dalku u baahan yahay ee ay jaamacadaheennu hilmaameen. Waxa weeye water engineering, petroleum engineering, environment ayaa halkaa dhismaheedii ka socda. Jaamacadda runtii dowladdii idinka horreysa xoogaa bay ka qabatay, dayrka way ku wareejisay, administration block bay qaadatay, weli waa qabyo. Block laboratory wuu dhammaaday, block fooq oo galaasi waa dhammaaday. Kii dowladda dee horta qabyo tira, wax badan bay qabatay laakiin qabyo tira. Waxoogaa yarna way noogu dhejinaan xanjo yar oo ay dee dowladdii hore noogu dari jirtay miisaaniyadda, intaasina miisaaniyadda ha noogu jirto. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga halkan xeradan saaxiibka Muuse ka dhawaajiyey. Runtii dowladdii horena waxaanu la yara waduudnay, saraakiil badan ku talisay. War halkani waxay ku habboon tahay taliskii ciidanka qaranka. Sheekadaas hadday u jirtay Cabdullow Xooji waa dhifayska runtii xerada ciidanka. Marka fadhiweyn la saaro anti aircraft ee la saaro golgodan ee qaraska la saaro, cidda qoyn karta cid weerari kartaa ma jirto, waana xuduntii. Fikirkaasi waa fikir anuu jiray ee Xooji. Waxa u horraysaa qabataan meesha dayr loogu wareejiya. Sidaa Muuse sheegay, shicibkii iyo dowladdii baa is haysataa. Waar waxay dowladdu leedahay ha ka kala tegine, war wixii kale ha inoo dambeeyaane. Dhul aad u weyn oo dhowr kilomitira bay leedahay oo qaadaya taliska guuda ciidanka. Waba dhulka horta dayr yarna ha ahaato, taar yarna ha ahaato, war shicibka iyo dadka kala furta. Wakhtiga waan soo ganaa, timekii baa igu dhacay, saaxiibka u canaananayaa.